Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka oo bisha Abril tahay 1, sidaa halkan ka muuqataa, waxaa xafiiska nagu soo booqday oon heshiis ku kala galnay hay-ad fadhigeedu Maraykanka yahay oo la dhaha Horn Partnership Network. Markii horena Somdef magaceedu ahaan jiray oo magacii laga bedelay, maadaama howlgalkeedii ay ballaadhiyeen oo ay hadda aan ku wada jiro Jaamacadda Jabuuti iyo Kijabe College oo ku yaala Kenya. Labada khabiir ee halkan sawirka idinka muuqda waa Thomas oo ah hogaamiyaha tiimkan oo ka kooban 13 qof. Asalkiisu waa Jarmal, gabadhuna iyaduna waa Jarmal. 13-kaa qof waxaa haddana soo gaadhay toddoba ka mid ah, lixna way soo socdaan oo bilaha soo socda kala imanayaan, sida May, July iyo August ayay inta maqan ay imanayaan haddii Ilaahay idmo. Xubnahaasi sidaan heshiiska ku kala saxeexanay waxay u kala baxaan saddex macallin oo ka dhigi doona barnaamijka la yidhahda family medicine ama digriiga labaad ee qolyaha medicine ka baxa oo 3 sano qaata oo ay qolyahaasi gacanta ku hayaan. Laba macallin waxay haddaba ka howlgaleen kuliyadda beeraha ayay ka howlgaleen. Saddex khabiirna waxa ay ka howlgaleen midwifery and nurse instructors weeyaan, halkaas iyaguna ka howlgaleen. Laba surgeon baa jira oo iyaguna xagga qalliinka ah oo isbitaalka Alxayaat fadhiisan doona. Hal qof oo waxaa jira laboratory technician ah oo ardaydaana wax u dhigi doona xagga laabka, isbitaalkana fadhiisan doona Alxayaat haddii Ilaahay idmo. Hal gabadha baa jirta iyadna oo English language oo kuliyadda waxbarashada, iyo hal qof oo community serviceka inaga waxa weeyaan caawin doona oo ardayda u raaci doona meelahan ay u baxaan sida Darimacaane iyo Sheekh Cismaan Hayayaaba iyo Qoorgaab u raaci doona oo waxa weeyaan isna gacan ka siin doona. 13-kaas ayaa sanadkan haddii Ilaahay idmo oo toddobadii horreeyay ay yimaadeen bishii March bartamaheeda. Inta haddana saan sheegay ay May iyo July iyo August ay kala imanayaan ayaa ka howlgeli doona oo kana socda barnaamijka la dhaha Horn Partnership Network. Muddada joogistu xuduud ma leh, way nala kaftameenoo markaan heshiiska gelaynay ayaa waxaan nidhi, imisaad ku tala gasheen, 5 sano, 10 sano? Waxay yidhahdeen, inta nabadi jirto waanu joogaynaa, inta nabadi jirto waa idinla joogaynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Marka waa arkaysaan walaalayaal, wax walba waxa uu ku xidhan yahay amni ayuu ku xidhan yahay horumarku. Dunida horumartay, waddan ku horumaray colaado iyo rabshado iyo caqli naaqus ah uu dib u socday, walaalayaal, ma jiro. Marka haddii lagu fara adaygo waxa weeyaan amniga iyo wada shaqaynta iyo iskaashiga iyo qof walba wixii kaga beegan inuu contributionkiisa uu waddankiisa soo gashado, haddii layska kaashado, waddanku wuu horumarayaa walaalayaal, wuu horumarayaa, hore u soconayaa. Marka annagu ka Camuud ahaan waxaa naga go'an, amaba haddaan bahda waxbarashada waxaa naga go'an ubadkeennu haddaan inagu qayrkeen ka hadhnay oo dee intaa aynu ku jirro waxa weeyaan aqoonsi la'aan lagu jiro oo waqtigeennuba sidaa uu ku dhammaaday, bal ubadkeennu in aanu ka hadhin dunida kale oo la jaan qaadi karo. Marka dadweynaheenna sharafta leh ee carruurta noo soo diray in carruurtoodii halkan wax ku barayno, waxaan iyagana ka codsanaynaa in amniga waddanka ay nagala shaqeeyaan oo ay gacanta nagula hayaan. Waxaa daraad laygu bishaareeyey in jidkii la saxeexay Jabuuti isku xidhiyey Boorame ayaa la noogu bishaareeyey. Already waa la saxeexay 2-3 maalmood ka hor. Wixii aan sugnaaba waa isna in la bilaabo weeye.
Dhulku waa rooban yahay. 21kii maalmood u dambeeyey roob baa da'ayey, waa barwaaqo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dembi dhaafna inoogu daro soonka aynu soomanahay, dadkeennana uu badhaadho gaadhsiiyo. Wasalaam.